Daawadahaygii, soo dhawow.
Maanta waxaan idiin soo koobayaa filim cabsi iyo saynis isku jira oo ka sheekeynaya cawaaqibta ka dhalata marka ay bini'aadamku Ilaahay isku diro. Kawaran hal tijaabo oo qarsoon ay dhaliso noolo caqli ah balse khatar ah? Filimkan waxaa la yidhaha Splice, wuxuuna ku bilaabanayaa labadan qof. Kifli Els waa laba khabiir oo ku takhasusay genetic engineering, waxayna u shaqeeyaan shirkad cilmi baaris oo la yiraahdo New Way. Shirkaddan waxay fulisaa tijaabooyin khatar ah, kuwaas oo isku dara DNA-ga xoolaha kala duwan si loo soo saaro borotiin loo adeegsan karo daawooyinka. Muddo dheer kadib, Kifli iyo Elsa waxay ku guuleysteen in ay abuuraan laba noolo oo cusub ay u bixiyeen Fred iyo Junior. Guushan ayaa maskaxdooda furtay, waxayna bilaabeen inay rumaystaan in ay farsamadan lagu daaweyn karo cudurro halis ah. Laakiin hal shuruud ayaa taagneyd: tijaabo lagu sameeyo bini'aadam waa mamnuuc. Inkastoo madaxdu si adag u diideen, labada saynisyahan waxay go'aansadeen in ay si qarsoodi ah u sii wadaan. Halkaas ayaana qaladkii ugu weynaa ka bilowday. Muddo kadib waxay abuureen noolo isku jira bini'aadam iyo xayawaan. Kifil wuu ka shakiyey, wuxuuna dareemay khatar, laakiin Elsa ayaa ku qanisay in ay tani tahay tallaabadii xigta ee sayniska. Markuu uurku dhammaaday, mishiinkii dhalmada ayaa cilad galay, noolihiina wuxuu dhashay xilli hore. Elsa waxay ku dhaawacantay, laakiin Kifil ayaa badbaadiyey. Noolihii dhashay wuxuu ahaa mid yar u eg xayawaan, laakiin si aan caadi ahayn ayuu u koray. Elsa waxay dareentay kalgacayl hooyanimo, waxayna u bixisay magac Dareen, oo ah magaca shirkadda Net oo gadaal loo akhriyey. Dareen ma ahayn keliya noole, waxay lahayd aqli.
Laakiinse Dareen waxay u ciyaarayeen sida carruurtii oo kale.
Inkasta oo Dareen oo ahayd noole ay iyaga abuureen, haddana dhaqankeeda iyo fikirkeeda si buuxda looma xakameyn karin. Waxay ahayd wax cusub oo aan xeer iyo sharciba lahayn. Taasi waa meesha ay khatarta ka bilaabatay. Markii xarunta cilmi baarista la rabay in dib u habeyn lagu sameeyo, Phil S waxay Dareen si qarsoodi ah u qaadeen sanduuq, waxayna geeyeen guri baadiyaha ku yaala oo ay lahayd hooyadii Elsa. Dareen si degdeg ah ayay ugu kortay, waxayna noqotay noole u eg qof dumar ah, laakiin leh dib sun ah iyo lugo xayawaan. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkii ka dhexeeyay Elsa iyo Dareen wuxuu noqday mid adag. Elsa waxay isku dayday inay xakamayso Dareen, waxayna ka goysay dabadii ay sunta kasoo deynaysay si ay u ilaaliso.
Laakiin dhanka kale,
Gurigii baadiyaha wuxuu ekaa meel ammaan ah, balse dhab ahaantii wuxuu noqday xabsi. Wuxuu dareemayay soo jiidasho uusan filayn dhanka Dareen ah markii ay wada ciyaarayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu gurigii baadiyaha kula kulmay Dareen iyadoo isku dayeysay inay soo jiidato. Kifil wuxuu ku dhacay dabanka, waxayna yeesheen xiriir khatar ah. Isla waqtigaas, dabadii Dareen ee horey loogu jaray ayaa dib u soo baxday. Elsa ayaa ku soo gashay, waxayna aragtay wixii dhacay. Dood dheer kadib, sir weyn ayaa ka soo baxay. Elsa waxay isticmaashay DNA-geedii gaarka ah markii ay abuureysay Dareen, sababtoo ah waxay rabtay ilmo ay iyadu xakameyn karto. Markii ay u malaynayeen in ay Dareen dhimatay, waxay diyaariyeen inay aasaan, laakiin si lama filaan ah Dareen waxay usoo muuqatay iyadoo ku bedeshay lab, waxayna noqotay mid halis ah oo naxariis lahayn, waxayna dishay dadkii ogaaday sirta. Kadib waxay weerartay Kifil Els oo keenta dhexdeeda jooga, rabshadii argagax ayayna ka abuurtay. Ugu dambeyntii, Elsa ayaa dishay Dareen si ay u badbaadiso nafteeda. Dhacdooyinkaas kadib, Elsa weli waxay sii ahaatay shaqaale u shaqeeya shirkadda New West, waxaana la siiyey lacag aad u badan si ay u sii wado cilmi baaris borotiinada laga helay jirka Dareen. Marka ay Elsa istaagtay, waxaa la arkay inay leedahay uur weyn oo muuqda, taasoo muujinaysa in ay sido uur ay u dhashay Dareen. Filimka Splash ma aha filimka hadlaya cabsida oo keliya, waa digniin ku socota bini'aadamka mar walba isku daya inuu dhaafo xadka loo asteeyay. Filimkan waa filim aad iyo aad u xiiso badan. Daawadayaal, waxaan idin sheegayaa inaad like iyo subscribe aad naga ilaabin. Mahadsanidin.